I need justice. I need justice. Cadaalad baan u baahnay, in la ii dooda u baahnay. Where is my friends? Where is my supporters? Where is my team? Where is my friends? Walaalayaalow, horta ani lacag uma doodayo. Ina topic-ga fahantaana u baahnay. 400 iyo 500 iyo 600 iyo 700 iyo ka badanbo ana uma doodayo. Problemkeygana maaha, laakiin problemkeyga waxaa mataqaanaa qof weyn oo mataqaanaa yacni dee magac leh, aan is naqaano personal, weligii ma aanan kulmay, laakiin personal isku naqaano, inuu ku dhiiran karo inuu kaarkeyga, ma aragtaa, intuu sawir looga soo qaado oo ku baalgarin karo. Horta fiiri, aniga waa is ilaalin karaa, waa is ilaaliya ma dhihin, sababtoo maba fahansaneynbo in kaarka mataqaanaa inta haddii mataqaanaa koodkiisa la helo in wax isaga dalban karo, yani insaan wax loo kala dhici kara daa ogaan lahaa, boorsadeeda kama soo bixi lahayn, fahamta? Laakiin aniga dhalinyaro fara badan isla socon Malaysia markaa joogay oo mataqaanaa isla ila soo adeegay, isla soconay, isla kaftamayna, isla baashaalina, isla shopping, yani dee caadi uu iska furnaa, miisaska iska saarnaan jiray. Hebel ma dhihi kara, heblaayna ma dhahay hebel, laakiin kaarkayga ani markaan saan bahal gale, dadka waxaa mataqaanaa saacadda faraantiga kaarkaa wado, waxa aa wado, miiskaas saasoo kale inta u saaraa 100 mar haddii la sawirayna aniga maba shakiya, sababto maba aaminsanaynba kaarkaas lacag ku dhex jirto in laga dhex baxsan karo. Muhiimadda lacagta ma ahan, laakiin muhiimadda waxaa mataqaanaa sidee qof weyn oo intaa la eg horta ugu dhiiran karaa, sideena tuug horta u noqon karaa qofka weyn oo mataqaanaa ilmaha dhala oo reer kale oo mataqaanaa dhaqano intaas ummadda Ilaahay ay taqaano. By the way, problemkayga waxaa waaye ani mataqaanaa maanta qof macaynooy mana cayn doono weligeed, qof macaynin mana ku qaldoomin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofna shakhsiyadiisa iyo sumcadiisa iyo mataqaanaa sharafkiisa ani uma bahalgareynayo. Laakiin waxaan way caddahay caddaanta marka xataa xagga layska rigo, ani waa la xiriir reerkaan, fahanta? Xaaskiisa waxaana walaalay lambarkayga u dir, waxaa dhahay lacagteeda sirista ah haska soo diro, sababtoo eh waxa ugu darana kuu sheegaa, lacagtan hadda uu la baxay $417 waaye. Intuu wax kaga iibsada isagaa og, 300 iyo dhowr wax kaga iibsada, laakiin $410 waxaa ka daran mataqaanaa $135 kalaa laga celiyey. Lacag kaleto mataqaanaa uu isku dayaya maaragta oo soo baxsanaya qam aniga aan iska maagin. Receiptkan mataqaana waxaan dhan shay inaa soo dirtay, sawiradii ku jiraan, adresskii ku jiro, magaciyaa ku jiro, maxamed Saciid Sacaaf@gmail.com ku jiro, Ashraf Hebelow saas oo customer mataqaanaa nameka oo ku dalbadaa waxaa ku jiro, guriga hadda ka guureen waa receipt garay, yani waxyar ka hore ka guureen. Dee laguma qarin karo guriga $400 ma guri ugu guureysay. Feri adresska reer Malaysia, where's reer Malaysia? Reer Malaysia oo dhan way yaqaaneen gurigaas, way yaqaaneen inuu iyaga degan, way yaqaaneen. Ani ma aqaani meesha magaceeda, ma aqaano waxaas ma aqaan, laakiin wixii oo dhan oo isku dhan bangigii aan lacagta mataqaanaa ii taalay iyo Shein baa mataqaanaa xogtaas oo dhammaystiran keeneen, mana keeni karaan magac. Feeri dharka oo mataqaanaa uu ku iibsaday, colorka, wixii oo dhan intaas oo gelinaa. Feeriya all of them. Maalinta 20-ka miyaa la geeyey deliveryga Malaysia, adresskiisa la geeyey 27-kii oo Galmudug miya xaflad in loo dhiga umaleyna, xafladda Shaad Sharafkiisa oo Malaysia u xirnaa dharka sidii laftirkooda u xiraya. Marka walaalow, xataa anaa soo ceena waa arkaa, but that's not my problem. I just need my money so bad, my brother. I know lacagtiina si badnayn lacaga u hadlaynaysa, laakiin wuxuu u baahan yahay in dadka laga dhex fahmo. Too quiet, serious, my friend. That's not good for you and for your family and for your future and everything. Maxaan sameynaynaa? Laakiin problem, I need justice. Cadaalad baan u baahanay, in la ii dooda u baahan.
Walaalow, 400 iyo maaragtaa 17-dan dollar oo laleeyahay Shein.com Singapore miya heblow 9-ka bisha waxaan maxaa lacagtaa ma lacaga meesheeda lagala baxay? Walaalow, 400 iyo maaragtaa 17-dan dollar.
Tuugu waa tuug, weligiiba waa tuug. Bulshoy, tuugu waa tuug, weligiiba waa tuug.
Soo hadli lahayn, mana kuusoo jawaabi lahayn, mana u qalantid borta inaa kuusoo jawaabo, maadaama aa yeelan weysay raganimo aa kula hadashid ninka ragga ahaay oo ani aa ila soo hadashay. Waxaa dareema ani ad inaa naag iyo naag islanahay. Jawaabtaada iga hoo fanaanada. Justice, justice, justice. Maxaaba ad cadaaladda aa raadinaysa? Cadaaladaa rabaa, cadaaladaa rabaa. Teeda kale, kufsi kugu dhacay maxaaba ad? Kufsi noocee kugu dhacay adi? 300 aa ka hadloosidne yaa naahidadeeda inay hoos aadato ay alaab alaabey kusoo gadataa, ma fahante? $300 liiga dhacay. Waryaa, aniga xafladda adiga aa ka heesaysid 300 iska dhaafay, $1000 aan ku labisnaay. Yaa $300 liiga dhacay. Teeda kale, ada haddii lacag Dhaco dambiyaab iga soo gaaraabe. Teeda kale, jiljileeca iska daay, sida ragga u hadal, xay iska dhig. Soomaaliye, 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 goorme aan Amerikaan naqde? Ya 300-aa liiga dhacaye, bak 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 bak. Aabi ani war aniga haddaa $2,000 oo leega dhici lahay xataa maba hadleenbo. Ya moorle balaa balaa ba aawi wixii macnaha mise kiradii bishan gawaabsi waaye, kiradii ma wax inaa caadi isoo wacda fiicneed noo ay weydiiso. Ya khasriga aad deganahay 300 iska dhaafay, $3,000 waaye lacagta ag sheekey hoosadne. Haddan ba aan kusoo khadeeyeybo. Fanaanada xay iska soo dhig si fiican. Aniga adi waa isku gambar qaadaheen. Aniga teeda kale godob godob iyo waxaan diidaa maahine, waa hadla iyo waxaan haayaan soo deeha haddiin dhaho lama isfiirsaa lawaahaa. Yaa fanaanada, aniga teeda kale godob godob iyo waxaan diidaa maahine, waa hadla iyo waxaan haayaan soo deeha haddiin dhaho lama is. Teeda kale fanaanada, adiga horta naag waa la dagaashe, cunug waa la dagaashe, yaa ciro waa la cirool waa la dagaashe, nin naag qofaan la dagaalin male. Cirka iska dhaafa ilaa iyo dhulkaa ciji ku leedahay adi, ma fahanti? Yaa daraamadii iyo qabiiladii iyo wixii ma kasoo dhamaadeen? Macnaa anaa isoo gashay maho, dhib ma leh. Naag iyo naaga isla naqiina, ani adi waa isla fadhiisahaynaa. Soo wada bax, waxaa kala helnaa kala leenahay wadar iyo waaxid yaa waalan soo socohe akhwaan. Teeda kale fanaanada, haddii aad kala kasi la'dahay nimanka aa la seexatay iyo meeshii lacagta ay kaaga baxeen, laakiin ani tartiib ila soo hadashiday ahayd, waa ku xalin lahay. Anaa FBI iyo wax walba leh, anaa ku xalin lahay si tartiib. Laakiin hadda may albaab khaldana soo garaacday iyo qaab khaldana wax usoo raadisay. Yaa waa is ognahay, ani adi soo wada bax, dirtaa la soo wada baxaa. Maleeshiya markinoo buuggaa qorti waa lagu soo akhriyaa, nin walbaa og. Soo soci akhwaan, gambaraa qaadihina ani adi. Haa, teeda kale waa dareensanahay meeshaa ka kulashahay. Gaal iyo muslin aa caawina ani, gaal iyo muslinne waa la macaamilnaa ee waa gubi kartaa le, adi waa gamaari kartaa. Soo hadli lahayn mana kuusoo jawaabi lahayn.
maxamedsaciidsacaaf@gmail.com oo ku jiro, Ashraf Hebelow saas oo customer mataqaanaa name-ka oo ku dalbadaa. Waxaa ku jiro guriga hadda ka guureen, waa receipt garay, yani waxyar ka hore ka guureen. Dee laguma qarin karo guriga $400 ma guri uu guureysay. Very addresska reer Malaysia, where's reer Malaysia? Reer Malaysia oo dhan way yaqaaneen gurigaas, way yaqaaneen inuu iyaga degan, waa yaqaaneen. Ani ma aqaani meesha magaceeda, ma aqaano waxaas ma aqaan, laakiin wixii oo dhan oo isku dhan bangigii aan lacagta mataqaanaa ii taalay.